Soo gasho, wallaahi bila fiidooshinka ka haya kaa soo qarxina hadda.
Like-tida helay, wallahi aad ugu faraxsanaa kuwa isdagaalaan. Ta kale horta idiin sheegayaa, wallahi way soo qarxisa asagoo gowraha mulaaxadooda rooti cunaya soo qarxisa.
Wiilkan dhalinyarada ah isagana sabab la yaab leh ayuu u oynayaa. Ogow sababta uu la ilmeynayo oo muuqaalka dhammaystiya ogaatid.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaalig, waxaa jiri jiraan adinku caafimaad qabo maalinta inta muuqaalka sinimada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update la subscribe sar soo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, sidaa ogtihiin kaabiga waxaa ku heena 200. Marka come on guys, subscribe ta noo badiya insha Allah. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay laba dhacdo: arrinta u dhexeyso lamaanaha ugu da'da yar social media oo dagaalka ugu xumaaya ka alloosan ee Cabaas iyo Faizo, iyo weliba ninkan oo isagana 24 saac lasoo dhaafay xaaskiisa si xun u gashay kadib markii muuqaal ka faafisay. Haddaba lamaanihii mataqaanaa baraha bulshada ugu caansanaa Cabaas iyo Faizo ayaa haddaba saa ogtihiin maalmahan dhawaaseystay. Anina marar badan waxaa dhahay jaceyl social media ku bilaaba waa qiyaali, marar badanaa dhahay. Haddaba qoftii Faiso aheedaa waxay soo qarxisay ninkii Cabaas ahaa.
Mashaqaystaa cunow u joogaaye waxaa.
Muuqaalay ka keentay. Soomaalidani lamaanahooda markay isdagaalaan, tallaabada ugu weyn ee iska qaadi karaan waa inay muuqaalo iska soo bandhigaan. Yacni dadka social media ku jira markay isguursadaan, marka hore muuqaal iska duwaanbo, ayagu ku fikiraya berito markay isdagaalaan lacala in wiilkana gabadha u qarxiyo, gabadhana wiilka ay soo qarxiso. Haddaba markay isku dhaceen kadib muuqaalay keentay, xitaa maxay shoonayso muuqaalada mid kamid a muuqaalka ay soo dhigtay Facebook iyo TikTok ayay kusoo darto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaalida hortada maxaa ugu wacan inay muuqaalo iska duwaan markay isguursadaan? Yacni awood kale ma hayaan miyaa macnaha? Wiilkan dhalinyarada dib aa u dhiganayna muuqaalkiisa. Marka hore bal Faiisa ila daawada bal. Yaa cajaa'ib.
Ag naagaa lagu ilooba markaa dhehaysa ama dan kugu qaba uraha taawas. Awal baa naagteeda dameeraa ka eed, waana kugu xamaalin jiray. Mashaqaysta ahayd, alaabtana waa kugu dhaqan jiray. Adaa noocan u yaalaa kusoo yan jira. Uf, fiirisa u yaal mashaqaysta cunow u joogaaye waxaa.
Faisoy, maxaana tustay? Maxaana tustay walaali? Bismillaahi raxmaani raxiim. Muuqaalkan leemaha kuwo kale ka keento oo Telegramka la wareejinayo waa kaas. Markaa idin leeyahay qof caan ha guursan waa saan. Qof caan haddaa guursatid waxay la mid tahay adigoo CC camera guursaday. Ilaan CC camerada way ku duubeysaa, qofka caankan uu ku duubaa. Qofka caanka ah isaga dhanba CC camera ku rakiban. Hadda waxay ku faraxsan tahay in ninkii ay caruur usoo dhashay ee waxbadan isqabay inay soo qarxiso.
Guddi iyo waxaa gashaa biske sida naagiya camal anaha igu soo dhagaadli. Haddaa afaarahay ka bixi weysid, wallaahi oo bila oo talaa waxaan wax ka darnaa waana soo Ilaa haddana waxaa kugu xishmeynayaa inaad tahay wiilkayga Maxamed aabihiis.
Hana tusin horto. Walaalay, kheyr ku siiya. Intaan fariin aad diraysid ma awoodi weyse? WhatsAppkiisa waa haysaa, nambarkiisa waa haysaa, qaaska Facebookkiisa haysaa, Instagramkiisa haysaa, in halkaas kala hadasho. Mase waxaa qasaba in muuqaal iskugu jawaabo?
Haddaa ii xishmeeweysid, wiilkaaga hooyadiisina ahay, anigoo ku xishmeynaya ee caga dhigo.
Caga dhigo.
Ani wiilkaaga hooyadiisa ahay, inaa i xishmeysida kaa mudanahay. I xishmeey, ma fahmino? Haddaa naag waxay soo duubaysin adee ku taala oo noloshaada hore u wada. Anaha iyo dhutin saaxiib, hore u soco.
Ha ii dhutin.
Ku hambalyeena noloshaada cusubne, ma fahmino? Ani ha ii dhuntinin ani, laakiin ani adi xishmada kala mudanahay. Wiilkayga aabihiis hataa wiilkaaga hooyadiisa ahay.
Weligay ma arkin aroos aan laiskugu jawaabaysa social media. Beriyaa laisguursanaa, beri dambe waa kusoo fashila, muuqaalaha kaa keena. Waa ogeen Rasmi Rays iyo weliba Farxaan miyaa lihi jiray tee isku dhigeen. Farxii Tusma waa ogeed iyo ninkii kaleeto hebelo Cajuun maa lahay tee isku dhigeen. Marka social mediaas dhinac sheeka ah.
Inaa halaas isku xishmeeno bisaa kala mudanaan. Maaha inaa dhagahadal iyo fadhaq fadhaq inaa iisoo Ani sidaa balaan ha igu soo dhagahadlin.
Fadhaq fadhaq ah.
Ani dhoocil mihi ani oo kusoo dhagahadlaysid, ma fahmino?
Cajaa'ib.
Ani hooya ahay, ha igu soo dhagahadlin. Naag naagaa lagu jibiya markaa dhehayso anigaa ii maleysa. Horta sidaada banaan bayaa ii maleysa. 100 naag haddaa rabto wax lasoo duubta, maxaa iga galaayo? Dhoonkii wax igama gelin. Ani way maseera iyo yani waa kusoo laabanay ma is leedahay? Haddaa naag 100 naag haddaa wax lasoo duubta xitaa wax igama gelin. Ugu dhuntinaay horadeeda u soconaa, shaqa iyo shuqul aan ay kaa galin ma jirto. Haddaa wax walba soo duub, hadda 100 naag wax lasoo duuba daaratid.
Yaa badanaa kuwatii dhan waxaa ku qoran walaalay, fariinta maxaa private ahaan ugu diri weysa? Taa la yaabo waay. Markii lamaane social media oo isku guursa isdagaalaan, fariintooda waa social media. Yacni qofka adigoo awood inaa wacdid, caad u sheekeysatid, waxaa qasab ah markaa social media ku jirta inaad camera soo qaadatid oo aad kaamirada horteeda ugu jawaabtid.
Wax ii kaama kalin bis, laakiin waxaa iga ilaalisa dhaga hadalka igu soo dhaga hadlaysid, ma fahmino? Ani hooya ahay, ma igu soo dhaga hadli kartid. Cunugayaa kursanaa, ammaan isii. Wadadaasaa kaa mara, wadadaas iga mara.
Cajaa'ib.
Maxaa kaa khaldanaaday igu soo dhaga hadlay maanta? Ani caadi inaa iska dhigtid kuroon. Ani haddaa isku dirtid muuqaalo badanaa kaa haya, wallahi oo bilow tala oo kugu soo bandhiga.
Waa kaa marka idin leeyahay, laba qof oo social media iska guursaday hadday isdagaalaan, dagaalka ugu weyn waa in muuqaal iska keenaa. Yacni qasab waa, isagana muuqaal waa ka hayaale. Hadda dagaalka oo sii socdo, waxaa waaye waxaa dhacayso in labada dhinacba la isqarxiyo.
Waanu kusoo fasaxa. Ani xismad ag adi xismad meesha agtaada ay ka oolin, ani inteeda kuma oosho, ma fahmino? Haddaa adi wanaag iyo heedna, ani wanaag kuma haay, laakiin haddaa ixtiraam iyo hees, ama ixtiraama ku waaya. Wiilkayga aabiis hataa bis qalaas halaas inta ka dhaafta ma jirto.
Wiilkaaga aabiis hadduu yaha, hadda maxaa u reebatay? Waa adiga na tusay asagoo feere qaawanay, wax kala haysaa ka darani. Maxaa isku heysiin wanaag macnaha?
Afaaraga soo gasho, wallaahi bila fiidooshinka aka haya kaa soo qarxina. Hadda maku sheegayo, ammaan isii, ammaan isii. Intee loo dhaafaa iyada? Maxaa iga rabtaa? Maxaa ugu soo dhaga hadlay? Anima kugu soo dhaga hadlay waa may. Ammaan isii, wadadaasaa kaa mara, wadadaana iga mar. Ani muuqaal dambe adaa aleedahay ma soo duuwaayo beejkeeda. Ani waxaa doonaa usoo duubanaya, ma fahmino? Haddaa mar dambe ani muuqaal ana aa leeyahay ama yacni dhagahadale waxaas haddaa arko, muuqaalada ka hay waa soo fasaxa. Haddaba ma maqloosa? Ammaan isii. Haddaa iga leexoos ama iga dawaharweyso ama dhagahadalka iga joojin weyso, waxaan kaa hayo waa ogtahay. Ani aad misbaraneyno waa i taqaanaan. Haddaa xanaaqo xishood malihi, weji malihi, ma fahmino? Asxaabteeda waxaa idin leeyahay, page-kaaniiti hala ii, yacni videogan hala ii share gareeyo, meel dheer hala ii gaarsiiyo muuqaalkaaniiti. Muuqaalkaaniitina wajaxuunka haloo gaarsiiyo, yacni haloo.
Waayaha, ugu dambeyn intaa daawan ka hor, ninkan oo isagana dhacdo lagu sameeyey oo isagana islamaano le ah, xaaskii oo xalaashi ku qabaa muuqaal qaawan ka faafisa, waa ilmeynaya, kandibaa u dhiganaya. Bal Cabaasi Faiz, hal arrin aa dhaho horta. Faizoy, waxaa hadda na tustay wax fiican maaha. Adi wax fiican kula taa, yacni qof aa wanaag isku heyseen oo shalay isqabteen, caruur isku dhasheen oo mataqaana intaas isdhan isla nooleedeen, horta wanaag inuu ka dhexeeya fiican. Haddii ay dhacdane, inkastoo kala tagkiin ani aan hubin inuu sax yahay, inuu been yahay, laakiin haddee dhacdo qofka inaad kala tagtiin, waxaa fiican inaa weji fiican, ciwaan fiican kula tagtiin. Waa la kala tagaa, weligaa la kala tagay. Yacni Soomaalida waxaa ka qaldan erey kala tag. Soomaalida markay kala tagaan wanaag iskuma hayaan. Marka waa arkeynaa, bal isagana waa arkeynaa wuxuu sameyn doono. Waxay la daawateen ugu dambeyn wiilkan dhalinyarada ah oo xaaskii uu qabay muuqaal ka faafisay, weliba muuqaalkiisa Telegramka hadhihin WhatsAppyada meel baa la wareejinaya, xaaskiisa ayaana soo qarxisay. Yacni dadka qaar waxay ku kalifayaan guurkan inaa ka cararto markay aragtid qaabkay u dhaqmayaan dad isqabo oo camera iska daba wado, kuwaasoo ku fikiraya beri lacalla hadday isdagaalaan in wiilkan gabadha uu ka aarsado, gabadhan wiilka ay ka aarsato. Muuqaalkaas la daawada. Bal arrinta Cabaasi Faiz waxaa kale qaybta kuma wadaag.
Gabadhaas noocaasa malagsa xog boodaysaa aan fiiri dukaan ka shaqeeya, shan biyo ka shaqeysta, lacag kasta ka shaqeeya geeya. Waa raal noqo xankaasi ishaag muuqaal tus, muuqaal is, muuqaal tus, waa tus muuqaal tus, muuqaal sheegis. Marka hore xamaali ay jiray, lacagta xamaalan ka helo oo la siiyo ayaan goy jiray gabadha. Marka waa si kasta oo la waa waxaa jiray dhib jir, waxaa waaye isheeg badax jiray muuqaalan ka haya, shantara ka haya, fidiyaan ka haya. Un dul qaadan karo aniga in videoga barnaamijka la wareejiyo oo dadka dhan arkaan, aniga dhow berki maalin lagu caayo, sharaftii iyo qiimihii lagu dilo, ma aqbalayo taas. Raallina ka biyin aniga waxaa taas ka ahay in isdilo, isdildilo aan raalli ka ah. Haddii waxaas iga bedeli waayo fiis la tawaas isturi weyso, anaa diyaar ahaan isdilo, aan diyaar ah isdilo. Hadda waxaa yaqaana Idriska iyo Katambaare. Hadda Idriska yaqaana gabadhaas lambarkii uu hayaa, eedhan u yaqaanaa. Haye, marka saxaabka Idris waxaan leeyahay gabadhaas in la hadal saaxiibkeeyo niyo dhibka jira. Ani sharaf daro adduunka kuma joogay, iyo sharaf xumo iyo qiimo xumo kuma joogay. Nin sharaf la qiimo laha ma dul qaadan karo aniga in videoga barnaamijka la wareejiyo oo dadka dhan arkaan, aniga dhow berki maalin lagu caayo, sharaftii iyo qiimihii lagu dilo, ma aqbalayo taas. Raallina ka biyin aniga waxaa taas ka ahay in isdilo, isdildilo aan raalli ka ah. Haddii waxaas iga bedeli waayo fiis la tawaas isturi weyso, anaa diyaar ahaan isdilo, aan diyaar ah isdilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Said Cali Saciid Cali Kumar Said Cali Gaaw. Maanta waxaan la wadaagayaa Soomaaliya meel joogtay dhawaantii waa islaamiya. Marka hore horta aniga gabadhaas horta ani shaa u jeclaa gabadhaas, wax kasta ka dhiibi jiray, lacag kasta oo meel kasta lacagtaan ka helo tuuri jiray, lacag mootada ka dhiibi jiray, meesha waa shopping ka dhiibi jiray, meel kasta aadayso ka dhiibi jiray, haddii bad aadayso, haddii aadayso ishaag sawirro aadayso ka dhiibi jiray. War naftii dhan naftii dhan bixi jiray, keliyada tiri bixi jiray. Hadda gabadha waxay tiri siifa Turkaan rabaa in Turkan u socda dhahday, si lacag ku aado Turka ku aado, hay lacag ma haysteen dhahdo.
Lacagta ma haysteen, lacag badan waa Turkiga ee sheegtay. Lacagta ma awoodaan, lacagta ma awoodaan. Ana shimada kii lacag yar waa iyo tuumada ka jirta lacag yariisa waa. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin yar oo xasaasiyo oo inta muddo dheer sitay, muddo badan sitay. Arrintaas waxaa waaye nabadaag, waxaa waaye hadda ka hor gabadhaan jeclayn, gabadhaas muddo dheer aan jeclayn, gabadha saaxiibaha jirnay, xiriir naga dhexeeyey. Marka waxaa dhacday inay dhacday, marka gabadhaas gurigaan isku raaci jirnay, gurigeeda ma igey jirtay. Gurigeeda markay igey jirtay, gurigeeda camera ku xiray, si camera ku xiray, si camera guriga ku xiray. Guriga markaa tagnay, guriga inuu jiifa jiray gabadha, guriga jiifa jiray adiga. Alxamdulillah, marka waxaa dhacday gabadhi marka muuqaalo oo maalin kasta maalin kasta oo soo wacay, waxay dhahaysaa aniga muuqaalan ka hayaa, muuqaalo aan taranka hayaa dhijito. Anina maan qalbiga xanuun, meel kasta xanuuntaa. War Soomaaliyey, gabadhaas noocaas mara sheegi ma Soomaaliyey, gabadhaas noocaasa meel kasta waxay ku bootaysaa. Wax kasta aan fiiri, dukaan ka shaqeeya, shan biyo ka shaqeysta, lacag kasta ka shaqeeya geeyaa. Waa raal noqo, xankaasi ishaag muuqaal itus, muuqaal itus, muuqaal itus, waa itus, muuqaal itus, muuqaal sheegis itus ku tusaa ay dhiid wax kaste. War gabadhaas Soomaaliya u jeeday, gabadhaas waa la hadla. Marka hore xamaali ay jiray, lacagta xamaalan ka helo oo la siiyo ayadaan goy jira gabadhaan. Marka waa si kasta oo la hadlo, waxaa jira dhib jir, waxaa waaye isheeg gabadha jiray, muuqaalan ka haya, dara haya, fidaalan ka haya. Ani marka waa yaabay, madaxa xanuunay. Ay walaa muuqaalada tusaa, muuqaalada tusayis, muuqaalada hadda tusaa, muuqaalada ma tusin muuqaalada. Marka ximin guriga ayaa isku dhex qabanay, guriga siskan camera ugu xireed, camera u dhex xireed. Marka feesh noocaasa ayay dad tustay, marka dadkii ani sheegay. Marka ani gabadhaas ani shaa u jeclaa gabadhaas, wax kasta ka dhiibi jiray, lacag kasta oo meel kasta lacagtan ka helo tuuri jiray, lacag mootada ka dhiibi jiray, meesha waa shopping ka dhiibi jiray, meel kasta aadayso ka dhiibi jiray, haddii bad aadayso, haddii aadayso isheeg sawiro aadayso ka dhiibi jiray. War naftii dhan, naftii dhan bixi jiray, keliyada jiray bixi jiray. Hadda gabadha waxay tiri siifa Turkaan rabaa, in Turkan u socda dhahday, si lacag ku aado, Turka ku aado. Hay lacag ma haysteen dhahdo, lacagta ma haysteen, lacag badan waa Turkiga ee sheegtay. Lacagta ma awoodaan, lacagta ma awoodaan. Ana shimada kii lacag yar waa iyo tuumada ka jirta lacag yariisa waa. Lacagta waan saxabusaa ini sawiro muuqaalay aan soo deeyay, aan soo fasaxda, aan soo deyna aan darada hadii kale si lacag Turka ku aado. Ani nin dhalinyaro ah, in ii sharaf la ah, wiil qiimo la ah, ay ma rabi maanta inaad samxumo iyo sharaf xumo u dhacdo, ma rabi taas, arki miya aniga. Mar gabadhaas maalin kasta waxay ku bootisaa niyo muuqaalaas aan soo fasaxaa, ani muuqaalaas soo deynaa maalin kasta, habeen kasta fikir iyo walba iyo welwel aan la seexalaa. Habeen kasta waxaan ka helaa marka sirta aan tago inaan hurdo soo dhaco didiba. Saaxiibada social media horta way la yaaban yihiin, ninka waxaan ku dhacaysa, ninka waxaan ku dhaca maalin kasta, maxaa ku fikirka, maxaa haysta waaye. Marka dhulkaas haysta, marka saaxiibada, marka waxaa leeyahay gabadhaas in kala heshiin codsanayaa. Hadda waxaa yaqaana Idriska iyo Katambaare. Hadda Idriska yaqaana gabadhaas, lambarkii u hayaa, eedan u yaqaanaa. Haye, marka saaxiibka Idris waxaan leeyahay gabadhaas in la hadal, saaxiibkayow, niyo dhulka jira ee ku sheegaysa la hadal gabadhaas, idinkaas yaqaana saaxiibatiin. Marka gabadhaas niyow igala hadal, fiyaashan wadana adiga arag, duurin waxay duurin runta beentaa arag. Hadda kahor lacag abi ii siiyey oo si gaar ii siiyey, $3,500 aan ayadaa farta ka saara. Walahi maxaa yiri fiyaasha noocaas sheegis iga dhaafaare. Ani sharaftii iyo qiimihii diina walaali macaantoy nin weyna ah magaalada uga ceebeyn dad nin dhacan dad leh xiriir ah, saaxiibala ah. Ay walaali sharaftii hadiina qiimihii hadiina ilaahay ka cabsana walaali macaanay. Marka gabadhaas lacagtan u tuuro, waxaan rabaa fi haye dhahdaa. Marka lacagta cunto, lacagta dhamaysato, ilaa soo wacay. Marka fiya waa fasaxa, fasaxa fiyaagi balanta bax. Marka waxaa leeyahay balanka bax, dinka bax waay. Furinta bas waxaa waaye gabadhaas haddii fiya dil weyso, aniga inaa isdilo oo isla dilo, geed xarig isku xiro, geed soo xiro. Ani sharaf daro adduunka kuma joogaay, iyo sharaf xumo iyo qiimo xumo kuma joogaay. Nin sharaf la qiimo laha ma dul qaadan karo aniga in video baraha bulshada la wareejiyo oo dadka dhan arkaan, aniga dhow berki maalin lagu caayo, sharaftii iyo qiimihii lagu dilo, ma aqbalayo taas, raallina ka bihi. Aniga waxaa taas ka ahay in isdilo, isla dilo aan raalli ka ah. Haddii waxaas iga bedeli waayo, fiya isla tawaas turi weyso, ana diyaar ahaan isdilo, aan diyaar ah isdilo.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products oo ah Shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa, daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka dee ahleed iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.